Toga kan ma deganaanaye, ha laga saaro. Ninkii toga laga saaraya hadduu isagu fulintii sameeyo oo cagafyadii keeno oo isagu ku ka cabanayo iyada alaabtii baan u qaadaya oo dabadaan uga daadinaya oo yidhaahdo, annagu haddaanu salaadiinta gobolka nahay waa iska horimaad tahay. Isagii baaba cagafyadii wata, fulintiina isagii baa wata, cagaftiina isagaa leh, dadkiina isagaa alaabtii ka qaadaya, ciiddiina isagaa u guraya. Ma fulin baa taas? Fulinta dowladdaa iska leh. Raalli kama nihin, annagoo ah suldaankii beesha, raalli kama nihin. Waxaanu rabnaa inaan dhibaata ka dhicin. Waxaanu rabnaa sidii dowladdu fulinta u samaysay in loo sameeyo oon si nabadgelyo ah waxooda ugala baxaan, dabeedna sharciga ah aan isula madax bannaanaano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaah baa mahadle, horeysiya dambaysaba Ilaah baynu mahad celin. Anagoo ah Suldaan Naasir Maxamed Cali oo salaadiinta gobolka Sanaag ka mid ah, oo ah salaadiinta nabadgelyada gobolka Sanaag had iyo jeer ku suntan, waxa aanu marka hore u mahad celinaynaa Allah, Ilaaha awoodda le baanu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu ka hadlayaa maanta warqad wasaaradda macdanta iyo tamarta ka soo baxday oo ku taariikhraysnayd 20kii bishii afraad 2026-ka, oo ahayd fulin la fuliyo dhulka beeyada ay ku samaysan tahay ee Bawbawle ama Dhudhub Xidid la yidhaahdo, taasoo aanu ka ashkatoonnay, ashkatooyin badan aanu ka gallay. Wasaaraddu ay soo saartay qaraar iyo fulin ah 45 casho gudaheed in lagaga saaro cagafyada iyo qalabka ay ku rakibtay ee macdan baadhista ay kaga saarto ay qaraar ku soo saartay. 45kii casho maanta waxay maraysaa 6 bilood. Ciddii fulinta wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda deegaankuba labaduba ay iska kaashadeen ee ay u soo dirtay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha fulinta gobolka Sanaag, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, isuduwaha wasaaradda macdanta. Intuba way haystaan qoraalkoodii iyagoo ku cad, laakiin waxba kama qabanoo may fulin. Waxaa yaalla biro ay ku rakibatay iyadu. Birihii ay rakibtay fulinteedii waa samayn kari weyday maamulka gobolku. 5 jeer iyo 10 jeer iyo 20 jeer baa waa ku noqon. Wuxuu nagu yidhaahdaa, waxaan la hadlayaa ninkii mas-uulka ka ahaa qalabkan in Cali Ardo baanu la hadlaynaa, kala baxa baanu odhanaynaa wixiina. Maaha fulintaasi hadday noqoto waxii waa fulin amar wey, waa in qofkii loo yeedho la yidhahdo soo gal magaalada, ka guro birahaaga iyo alaabtaadi iyo waxaaga dabadda ugala bax. Halkaa toga Dhudhub Xidid Mabawbawle waxaa ka samaysnayd xiji fara badan, waxaa ka samaysnayd ceelal biyood baanu ku lahayn oo xijiga lagooga cabbi jiray. Waxay ahayn waddooyin. Waxa damage wuxuu gaadhsiiyey dhulkii buu gaadhsiiyey, wuxuu ceelashii buu burburiyey, wuxuu qoday beeyadii gudaheedii, jirideedii buu qoday. Waxaanu doonaynay fulinta marka ay samayso dowladdu dabadda uga baxdo wixii damage-na soo gaadhay inaanu markaa sharci u furanno oo maxkamadda sharciga aanu tagno oo ka furanno. Inta hawshaasi jirtayna waxaanu ogaanay oo noo caddaatay waxaa bixisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi baa liisanka soo siisay markaa ninkaa. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Brilliant Mineral Company baa la yidhahdaa, waxaana mas-uulka ah in Calaardo. Shirkaddaasi waxaa haddeer ka taagan biraheedii. Taasna waxaanu aragnaa weli alaankaa la haysasho la haysto beeyooyinkii gudaheedii Oo lagu gorgortamayo. Raalli kama nihin annagoo ah suldaankii beesha, raalli kama nihin. Waxaanu rabnaa inaan dhibaata ka dhicin. Waxaanu rabnaa sidii dowladdu fulinta u samaysay in loo sameeyo oon si nabadgelyo ah waxooda ugala baxaan, dabeedna sharcigaa aan isula madax bannaanaano. Sharci iyo liisan ay ku qodato beeyooyinka iyaga iyo dhulka iyaga dowladii soo siisayna ma jiro. Markaanu u kuurgallay, waxaanu ogaanay iyadu inay shaqadan iyadu qabsatay, iyadu qodatay, iyagu tagtay, beeyada iyada qoday, sharci darro ay ku qoday. Maxkamadaasaanu ka caddaynayna, laakiin waxaanu doonaynaa dowladdu wixii ay go'aan soo saartay inay fuliso. Kaasi waa ka oo xukuumadda ama wasiirka macdanta. Dadku waxay yidhaahdaan had iyo jeer marka guri ka gubto bay odhanayaan madaxweynaha baanu u sheegaynaa gurigaasi inu gubto. Madaxweynuhu shaqa kuma leh, wasaarad baa shaqa ku leh. Waxaa ku leh wasaaradda macdanta iyo tamarta baa ku shaqo leh. Waxaa ku shaqo leh wasaaradda daaqa qaranka baa ku shaqo leh. Waxaa ku shaqo leh qaybta caafimaadka ee fayadhowrka caafimaadka dhulka, badqabka dhulka baa ku shaqo leh, wasaaradaha ku shaqo leh. Waxaanu doonaynaa wasaaradihii inay wax ka qabtaan dhulkan macdanta ee beeyada laga qoday. Xijigana, xijigu waa xiji ah, waa xijiyada lagu faano ee Somaliland caanka uu ku yahay. In la waxyeeleeyana annana diyaar uma nihin, dowladduna ina waxyeeleyso iyana diyaar uma aha. Laakiin dad wax magarata ah oo dahab doonayo liisan la ordayaa noo imanaya. Liisankana waxaanu leenahay, war intaanad Hargeysa liisanka aydan ka bixin, bal horta ninkuu dhulkuu doonayo soo arka. Ma beeya, ma ceelba, ma togba, ma dhamasba, ma ku habboon yahay? Horta idinku marka hore daraasaad ka sameeyo, soo arka intaydaan dhulka siin. Taasna halkaasaan kaga tegayaa maanta. Ayadana halkan waxaan ka sheegaya toga la yidhaahdo Caado, shirkad baa iyadana la soo siiyey. Waanu ashkatoonnay, waxaanu ka ashkatoonnay wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo cimilada baanu ka ashkatoonnay. Waanu tusnay oo wasaaraddii way tagtay oo waa soo aragtay. Waxaanu tusnay togay shirkaddaasi hayso. Shirkaddaana waxaa la yidhahdaa iyada magaceeda Black Store, Black Store baa la yidhahdaa shirkadda. Caaday degan tahay iyana. Markaanu ashkatoonnay oo aanu ka ashkatoonnay meeshaa, wasaaraddu waxay soo dirtay cid Hargeysay ka soo dirtay. Waxaa hoggaaminayey isuduwaha wasaaradda dhirta iyo daaqa baa hoggaaminayey. Wuu soo arkay dhulkiibuu soo arkay. Shirkaddaasi waxay qabsatay sida sharciga aqraarkan ka soo saarteen macdanta inaanay qabsan karin oo lana siin karin, liisanna lagu siin karin, sida togaga dhamaska inaan la siin karin, inaan la siin karin beero liisama loo leeyahay, inaan macdanta liisama loo siin karin. Waxaa halka kusoo waxaa ku qoran ceelasha biyaha ee ibni aadamku ama xawayaanku ay ka cabbaan in aan liisan loo siin karin macdanta. Waxay kobsatay shirkaddaasi laba saddexdii ceel ee biyaha ahayd ee ibni aadamku iyo xawayaanku iyo xayaanku uu ka cabbayey. Waxay tidhi shirkadda waxay soo siisay macdanta iyo tamarta kala xidhiidha. Waxay qabsatay tog cidi leedahay oo la leeyahay bay qabsatay. Togaga Ingiriiskii markii dadku ay deganaayeen, degaanka ku ahaayeen dhulka, baaqolada Ingiriisku waxay soo saartay togaga hadba reerkaa dadkaa togaga u dhow in badqabkeeda la ilaaliyo oo togaasi aanu noqon tog ama la gubo ama la guro, laakiin dadkaa markaa warqadaha iyo dhugbatska loo sameeyey ay ilaaliyaan baa loo sameeyey. Togagana berigii hore doonyaha Ayaa laga samayn jiray doonyahaana, heraabka doonyaha laga samayn jiray. Sidaasaa qof walba togagoodii ay qof walba gacanta ugu hayeen. Haddaanu nahay annagu beesha Sacad Yoonis, togaa ee Caado la yidhaahdo forestry baanu u qornay annagu, reer ahaan baanu ugu qornay. Laba nin baa ilaalin jiray, mushaahar baanu ku siin jirnay, raashin baanu ku siin jirnay. Waxaanu keliya ka ilaalin jirnay Puntland baa baabuur soo diran jirtay, togaga waa la gumaadi jiray, dabeedna Puntland baa loo rari jiray. Inaan Puntland loo rarin oo la ilaaliyo, annagu aanu mushaharka ku bixinno. Waxaanu ilaalin jirnay duurjoogtu inay ku noolaato oo ay dhul duurjoogtu ay ku noolaato, ay noqoto, ay ama hadhsato ama ay ka cabto. Waxaanu loogu talagalay in xawayaanka kale haadda ee duusha ee gorgorka sida oo kale ah inay ku dhalaan oo halkaa dhasha iyo ugxanta ay dhigaan ay kaga kacaan. Berigii hore waxaanu ka ilaalin jirnay dadka Yaban ka yimaada baa had iyo jeer waxay jeclaan geed bahalka la yahdo gorgorka inay dad soo dirtaan oo dabeedna geedka dushiisa dhamaska intay kala degaan bay Yaban u iibgeyn jireen. Inaanu ka ilaalinno inaan gorgorku aanu ka nabaad guurin dhulka oo aanu ilaalinno. Toggii sidaa ahaa ee dhowr iyo 70-ka sannadood aanu ilaalinaynay ee aanu intaas oo dhan kharash iyo xoolo iyo maal naga galay, shirkad baas la soo siiyey. Shirkaddii waxay qaadatay ceelashii, waxay qaadatay toggii, waxay qaadatay dhulkii, waxay qaadatay wix allaala wixii oo dhan bay kobsatay. Haddaanu ninkii aanu ashkataynay oo aanu ashkatadii aanu dhiibnay oo barisaabka gobolka qoraal u qornay oo wasaaradda daaqa qaranka aanu u qornay warqadeedii oo aanu taliyaha qaybta aanu u qornay oo aanu nidhi war ninkaasi dhulkaa iyo dhulkaa togaa buu ku jiraa, ha laga saaro, waxba lagama qaban. Iyadana waxaa la yaab leh shirkadda Caada joogta. Waxaa jira dad maxaysata ahoo mudaraq iyo majarafad iyo mishiin yaroo gacanta lagu qodo sita oo doonaya inay wax ka urursadaan iyana meelaha. Xeegaan iyo xeerna waxay dadka leeyihiin dadka shirkadaha soo qaataa inanka mudaraqa iyo majarafadda iyo mishiinka yara gigigigi dhulka ku hoosiinaya inaan la daayo oo isna wuxuu ka heli karayo oo layska daayo. Shirkaddani ma ogola iyadu, waa xaaluf, waa jiriif. Dhibta kale ay nagu haysaa beelaha ama dadka iskaga horkeenaysaa waxaa ka mid a markay ashkatooto oo maamulka gobolku uu tago meesha, jirikaamo iyo caagado iyo ciiduu meel ka soo saaray iyo majarafadihii iyo mudaraqyadii iyo ciiddii iyo wixii iyo jawaano iyo taandho yaruu meel ka samaystay iyo waxaasuu ugu imanaya. Halkii dowladdii la doonaya iyadu inay hawshii gacanta ku qabato oo qaado, gaadiidkeeda ku qaado, haddii ay markaa dee sharci waafajinayso, isagii baaba cagafyadii wata, fulintiina isagiibaa wata, cagaftiina isagaa leh, dadkiina isagaa alaabtii ka qaadaya, ciiddiina isagaa u guraya. Ma fulin baa taas? Fulinta dowladda iska leh. Ninkan waa ninka laga cabanaya toga iyaga aanu kaga cabanayna ee aanu leenahay toga kan ma deganaanaye ha laga saaro. Ninkii toga laga saaraya hadduu isagu fulintii sameeyo oo cagafyadii keeno oo isagu ku ka cabanaya iyada alaabtii baan u qaadaya oo dabadaan uga daadinaya oo yidhaahdo, annagu haddaanu salaadiinta gobolka nahay waa iska horimaad. Taasi waa waxyaabaha dhibta nagu keenay ee haddeer buuraleydaa ilaa iyo Xiis, ilaa iyo meesha la yaado Wadaagsin, ilaa iyo Cilaamato, ilaa iyo Xaadh, waa waxyaabaha dhibaatada lagu haysa ee dhibaatadu ka jirta. Waxaanu leenahay ninkaasi fulinta uu isticmaalaya dowladduna la ogtahay, gobolku uu la ogyahay, badhasaabka weliba la ogyahay, ee cagafyadiisa iyo maalkiisa isagoo sito, dowladda waxaa ka qabato si aanay dadka suga kaayo horkeenin, shirkadaasi iyo shacabku suga kaayo horkeenin. Haddeerna waxaa noogu maqaalaa xalay wuxuu la yimi injineero tegaya toggii Caado la odhan jiray, wuxuu rakibayaa warshado iyo qalabo buu rakibayaa. Sida sharciga ku cad oo sharcigu ku cad yahay waa ka mamnuuc communitiga meesha degan haddaanay heshiis ku ahayn shirkaddaasi inay qodo, waa ka mamnuuc. Raalli kama nihin, wixii raalli kama nihin, mana qodayso. Injineeradaa u wadana haddeerba waxaanu uga digaynaa inaanu geyn Caado ninkaasi.
Inaanu caadagoyn oo uu ku adkeeyo magaalada Ceeriyaad, gobolka Sanaag, oo aanu guddida nabadgelyada gobolka la horgeeyo oo aanana aanoo nimaadno wuxuu noo sheeganayo jidbaxsaanu kana. Laakiin yaanu haddeerba dhaadhicin. Waanu idiin sheegayna, waxaanu ku jirnaa howlo badan oo nabadgelyada macdanta ka dhashay.